Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya maanta. Papers-ka Yurub oo idil, weliba majalada caanka L'Equipe baa ciwaanka qaadanaysa kadib markii Olise ay kasoo xigteen inuu rabo in FC Bayern Munchen uu ka tago. Waxaa bilaaban doona marka dagaal culus iyo Munich ku ceshanaya Olise iyo soo Real Madrid ku aada iyo L'Equipe baa ciwaanka heestan u tegi doonaa. Sheekooyinka gossipka iyo qodobada xanta iyo warar kale oo gudaha Spain, Talyaani, Ingiriiska jira waa soo qaadan doonaa, balse marka hore aan ku bilaawno wararka World Cup ka jira, maadaama Axadda la ciyaari doona finaal koobka adduunka. Ciwaano kala duwan dhinacaasi waqooyiga America kasoo baxaan, saaxiibayaal. Marka koowaad, garsooraha Sloveniyaanka ah ayaa si rasmi loogu magacaabay inuu qaban doono finaalka World Cupkan isla eeginaa. Sidoo kale cimilada New York iyo New Jerseyna ma wanaagsana, hawada idil waxaa waa wasakh, xataa neefta iyo aari fiican lama heli karo. Tababarka sidii loo sameyn lahaa, sida garoonka lagu ciyaari lahaane, ayadana caqabada ka jirta waa isla eegeynaa iyo warar kale World Cup dabcan ku saabsanaa marka hore ku bilaabi doona. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saara, akhyaarta joogtadana wixiina muuqaalka noo la gareeya. Pierluigi Collina oo ah madaxa garsoorayaasha FIFA ayaa dabcan isugu wacay dhammaan garsoorayaasha idil, hoolo isugu keenay. Then kadibna wuxuu ku dhawaaqay garsooraha World Cup qaban doono, wuxuuna si rasmi ugu dhawaaqay garsoorka reer Slovenia ee lagu magacaabo Slavko Vincic inuu noqonayo garsoorihii 23aad ee qaban doono finaalaha ee koobka adduunka, waana Sloveniyankii ugu horreeyay taariikh ahaan ee World Cupka qaban doono. Haddaba Collina markuu ku dhawaaqay mas-uuliyadda u xisaartay ninka Sloveniyaanka ee dareenkiisu xakameyn waaye, wuxuuna dhahay: "I was shocked", naxdina igu noqoto intaasoo garsoore adduunka dabcan ka wada socdeen oo World Cup dhexdhexaadiyeen oo wada joogeen stageka in Collina uu ku dhawaaqa magaceyga. Markii lagu dhawaaqo wuxuu waa jaray uu dareen ahaan waa iscelin waaye Slavko Vincic, laakiin wuxuu dhahay sharafay ii tahay inaan shaqadan qaban doono. Waxaan kaloo u mahad celinaya ka dhawaajiyay xiriirkayga isoo direen iyo wuxuu dhahay tiimka ila shaqeynayaan, kaaliyaasha. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay mas-uuliyadda lee idmaday Axadda 19-ka bishan July dhinacaas iyo dabcan New York New Jersey Stadium lagu ciyaaraya inaan kasoo bixi doono kaalinteyda, sida uu ka dhawaajiyay. Marka ninkaa mas-uuliyadda dabcan loo xil saaray, saa darteed wuxuu leeyahay marka waxaan diyaar un inaan kaalintan kasoo baxin. Wuxuu u mahad celishay xitaa Collina iyo dabcan dhammaan technicalka garsoorka guddiga qaabilsan, oo wuxuu dhahay 40-ka maalmood ugu dambeysay si qurux badan dabcan noola macaamiltamayeen. Saa darteed marka shaqadan ayuu qaban doonaa ee sida muuqato. Sidoo kalena marka la fiirsho waxyaabaha kale kasoo qaadan karna, waxaa qeyb ka ah ninkan sida gaarka mas-uuliyaddan loogu idmaday World Cupka dabcan kulamo kala duwan uu qabtay sida rasmiga u diiwaan gashan. Haddana stageka kuma cusbo, waxaa le kaalintiisu qaadan doonaa maalinta dabcan Axadda eh keliya ma soo qabanin, ciyaartaas kama bilaabaye. Wuxuu soo qabtay koobkan adduunka markii lasoo qaato kulamadii u dhexeeyay Brazil iyo Morocco oo groupka stageka soo qabtay Vincic. Wuxuu kaloo soo qabtay Jordan ama Urdun iyo Algeria kulankii u dhexeeyay soo qabtay, wareega 32aad kulankii u dhexeeyay Mexico iyo Ecuadorna waa qabtay. Then kadib ciyaartan finaalka ayaa loo idmaday. Waxyaabaha kale lagu xasuusto waxaa kamid ah UEFA Euro 2020 ama UEFA Euro 2021 qabtay, iyo sidoo kale Champions League finaalka 2022, Europa League final 2022 Eintracht Frankfurt iyo Rangers u dhexeeyana wuu qabtay. Sidoo kaletana finaalihii Champions League 2024 u dhexeeyay Borussia Dortmund iyo Real Madridna wuu qabtay, iyo sidoo kale ciyaaro kamid ahaa UEFA Euro 2024na wuu qabtay, gaar ahaan kulankii semifinaalka Faransa iyo Spain u dhexeeyay uu qabtay semifinaalkii Euro. Sidoo kale tan markii la fiirsho FIFA Club World Cupna kulamo kala duwan uu qabtay. Waa garsoore caalami ah oo ay u tahay markii labaad oo koob adduun kasoo muuqan doono. Koobkii adduunka hore 2022 Qatar martigeliyeen laba kulan ayuu maamulo. Marka Vincic ee mas-uuliyaddaas dabcan loo xil saaray inuu kulankan maamulo sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan waxay FIFA shaaca ka qaadeen ciyaarta u dhexeyso Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska oo Miami Stadium lagu ciyaarayna waxaa loo xil saaray inuu qaban doono kaalin saddexaad oo sabdiga la ciyaarayo. Garsooraha reer Venezuela lagu magacaabo Jesus Valenzuela ayaa kulankan loo xil saaray mas-uuliyadda inuu qaato si uu kulankaas u qabto. Marka waa isku dhamaatay, saaxiibayaal, intaasoo qodobkaas kaga gudbayna. Dhinaca kale waxaa laleeyahay dabcan cimilada dhinacaasi Mareykanka, gaar ahaan magaalooyinka caanka New York iyo New Jersey, oo dabcan keliya 1 saac 37 daqiiqa ama 1 saac bar loo soconayo masaafo ahaan labada magaalo, sidoo kale 108 kilomitr isku jiraan, garoonka dabcan lagu ciyaaraan labada magaalo uu ka dhexeeyo. Waxaa la sheegay cimilada inay aad u xun tahay, hawada idil ee wasaq tahay, keymaha gubta iyo waxaas dhinacaas iyo Canada ayaa waxay keentay qiica kasoo baxay inay hawada dhanbo wasaq ka dhigto. Sidaa darteed waxaa leeyahay markii la fiirsho hadda qolooyinka diyaar garow ugu jiraan inay World Cupka ka sameeyaan bandhiga nataalaha dancing waxaas, waxay sheegeen markay isku dayan inay tababar iyo waxaas rehearsal ay sameeyaan gudaha garoonka In neefta ay dhibaysay. Sidoo kale Spanishka xitaa tababarkii shalay ay sameeyeen outdoor ay sameeyeen, in tababarka waxay sameeyeen dabcan oo kor ka dadan garoonka ku sameeyeen, cimiladu aad iyo aad u xun. Argentina dhinacaas iyo Georgia waa kasoo bixi waayeen, weli ma aysan imaan si ay usoo gaaraan New York iyo New Jersey si finaalka ay ugu ciyaaraan. Marka preparationka waxaa disruptor caqabada ku imaada dhinaca Argentina, dhinaca dabcan Spanishka diyaargarow ay ku jiraan, laakiin waxay rajeynayaan guddiga cimilada qaabilsan iyo sidoo kale protocolka guud ee New York iyo sidoo kale New Jersey ama New York regionka in dabcan jawiga Axadda uu isbedeli doono si kulankan loo ciyaaro. Ciyaar xiisa badanaa dabcan dhici doonto Alla idmo. 80,000 oo taageeraal ay soo galayaan garoonka caanka New York ee New Jersey Stadium hadda xilliga Geeska Afrika markii ay tahay 10 PM finaalka la ciyaari doono. Marka aragtidiina ka dhiibto kolley sida ay xaalka noqoto waa isla joognaa, saaxiibayaal. Intaana sheekooyinka World Cup ka bixin, koobka adduunka waa gabagaba, asigoo transfer dhinacu ka taabana. Saa darteed waxaan soo qaadanaa maqaal yaro kooban oo BBC da kasoo daabaceen ciyaartooyda World Cupka Rising Starska ayana koobka markuu bilaabanayeen magac lahaayeen, tartanka markuu ciyaarna bandhig sameeyeen, qaarkoodna xilli hore hareen, laakiin waa ciyaartooydan kuwa hadda la baadi goobayo kooxaha Yurub ee rabaan inay iibsadaan. Waxaa kamid ah ciyaartooydaas markii aan soo qaadana, saaxiibayaal, si kooban Bradley Barcola kale, Paris Saint-Germain ka tirsan iyo Faransiiska, waa ciyaartooyda dabcan ugu saameynta badan ee World Cup ka soo aada, mustaqbalkiis aan xalisnan, qasab ee tahay xagaagan inuu baxo. 23 jirkan Liverpool iyo Arsenal isku haystaa, meeshuu aadi doono waa sugan doonaa. Xilli ciyaareedkoodna Paris Champions League la qaaday, 49 kulan oo u saftay, saa ka warqabno. Ayub Bouaddi waa ka warqabnaa, yarkan Maroccaanka Lille u ciyaar. Asigana Ayub wuxuu kamid yahay kuwa World Cup-ka bandhigan caadiyan ka sameeyay. Sidaa darteed asigana Lille ka tirsan, Man City haatan looga hara tartankiisa, inkastoo Arsenal iyo Liverpool iyo Chelsea iyo kor ka ilaashanaan iyo Bayern, laakiin hadda waxaa le more focus waxaa inuu Man City uu kusoo biiri doono sida muuqato. Yan Diomande asigana xidig reer Ivory Coast wuxuu kamid yahay ciyaartooydii World Cup ka imaaday, hadda qasabta inuu baxo. Waa 19 jir, Leipzig u ciyaaro. Liverpool 100 milyan oo euro ka gudbin, waa laga diiday. Paris hadda looga haray, ayadoo maalmihii ugu dambeysana Man United ay ilgaara ay ku heysay. Djed Spence oo kale Ingiriiska uu ciyaaran, yarkan fullback ka dhelo, banaanku ku dhacay, Spurs ka tirsan. Hadda Inter Milan uu aqbalay wadaxaajooda Inter Milan u socdo Spurs, waxay u badantay inuu aadi doono dhinacaas iyo Serie A Talyaaniga. Raggii Ingiriiska World Cup-ka dabcan u ciyaaro uu ka mid ahaa. John Stones oo kale asigana waa free, former Man City defender, Ingiriiska World Cup bandhig fiican ka sameeyay, asigana suuquu yaallaa, saaxiibayaal, ciddii oo doono ku biiri karaa. Haddana waxaa la hadalhayaa in dabcan naadiga Inter Milan ay qalqaalo xoogan ugu jirto, MLS-ka iyo Sacuudi Pro League dalab uu ka haystaa, xitaa waxaa la Juventusna dalabay usoo gudbiyeen. Antonee Robinson, Amerikaanka garabka bidixda difaaca ka ciyaara, Fulham ka tirsan, asigana waxaa baadigoob ugu jirto Manchester United. Waa 28 jir. United waxay u baahan tahay difaaca garab bidix ka ciyaari karo oo backup u noqon karo Luke Shaw. Saa darteed marka ninkan Fulham ka tirsan Manchester United qalqaale ugu jirto. Ugu dambeyntii, the big man oo isha lagu wada hayo waxaa waaye ninka lagu magacaabo Julian Alvarez oo 26 jir, Atletico Madrid u ciyaara, finaalka World Cup joogo. Sidoo kaleetana dabcan Barcelona qalqaalo xoogan ugu jirto, Arsenal ilgaara ku hayso, waa qasab dhaqaaq inuu sameeyo ninkan, aan sugana meesha uu aadi doono. Sidoo kale Mikel Oyarzabal, ninkan lama buunbuunin, 29 jirka Barcelona ilgaara ku hayso, plan B uu yahay. Haddii ay u suurageli waaso qaadashada Alvarez, waxay diyaar u yihiin lacagta 65 milyan oo pound ee qandaraaskiisa lagu jebin karo in ay bixiyaan. Sidoo kale xitaa Arsenal iyo marka la fiirsho Juventusna xiise gaara ciyaaraankan u qabaan oo weligiis aana koox kale u ciyaarin, Sociedad lagu ciyaarsaa ka warqabno World Cup-kana shan goolo shabaqa gaarsiiye. Zion Suzuki asigana goolayaha Jabaniiska qayb uu ka yahay ciyaartoydii wacdaraha World Cup ka dhigay, waa dabcan 23 jir, Parma ka tirsan. Newcastle baadi goob ugu jirto, Juventus rabaan, kooxa badan qalqaale ugu jiraan. Asigana wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadkii World Cup-kan imaaday, saaxiibayaal, dabcan suuqa laga baadigo. Marka aragtidiina ka dhiibta maqaalkaas kooban oo ciyaartoydaas ka hadlaya. Markaan waxaan ku bilaabaynaa qodobka ugu weyn ee maanta jira Jimcaha Yurub oo idil, waxay tahay la gorfeenaya, shabakad kastan ay kasoo xiganaysa L'Equipe jaraa'idkooda ujeedin waxay saareen Olise oo dabcan cadeeyay rabitaankiis inuu ku biiritaanka Real Madrid. Intii World Cup uu socday, Mbappe iyo Tchouameni, xidigaha Faransiiska ee Real u ciyaaraan, ayuu wax kasta kala sheekaystay, wax kasta dabcan waa la fahansiiyey. Waa nin programsanba oo raba inuu ku biro Real. Hadda waxaan soo qaadanaynay xalay transferda ugu dambeeyay. Bild iyo AS waxay dhahayeen Olise Bayern la fariisanaya, laba priority le uu kala hadlaya, dhaheen in mushaarkiisa la kordhiyo iyo in doorkiisa sare loo qaado. Laakiin maanta L'Equipe waxay leeyihiin sheekadaas wax ka jira ma lahane. Arrinka dhabta aan hayno waxay tahay wiilka inuu ku dhiiran doono maamulka Bayern oo maamul saameyn badan leh laga cabsado uu ku dhihi doono: "Soo dhawaada nimayo, aniga waxaan rabaa inaan baxo, Real Madrid aan ku biiro, please tixgeliya go'aankayga, iina fududeeya qaabkan Real ku aadina, any price lacagtaa rabtiin Real ka qaata." Real Madridna FC Bayern Munich xiriirkooda ilaalshan hore u dhaheenba annaga Olise dabcan ciyaaraanka xiise waa u qabnaa, laakiin lama hadleyno ilaa Bayern ee noo ogolaato. Saa darteed marka Real oo dhanka Bayern ixtiraam ka haystaan, 150 milyan oo euro macquul maha, sida hadda L'Equipe ay soo Daabaceyso waxaa qasab eh lacagtaas ka badan inay dabcan Bayern dalban doonto. Horta Bayern ma aqbalay? Waxaa laga yaabaa Bayern inay Olise ku xumeeyaan oo dhahaan Norway kuma fasaxeeno, 2029 contractigiis ku egyahay, laakiin nin oo aanan niyad ku helin saa ku ceshatay male. Marka arrin oo interesting waaye. Ismail Saibari Bayern waa qaateen, saa ka warqabno. Waxaa u joogo Luis Diaz u joogo, Lennart Karl u joogo, waxaa u joogo Serge Gnabry, Harry Kane haystaan, options kugu badan yahay. Marka Bayern xitaa waxaa le markay Ismail Saibari qaadanayeen waxbay dareemayeen. Calaa taxaal xitaa Daily Mail hadda soo qaadanayso xilligan jimcada ay leeyihiin Olise, waxay dhaheen the real deal, ninkan waa heshiiskii real transferka, hadda asigaa la wada jeesan doonaa, kiiskii Julian Alvarez kana ka xoog badan doona, sida ay Daily Mail soo daabaceen. L'Equipe way kasoo xigteen. Marka ra'yigiina ka dhiibta Olise oo warkiisa cadeystay, Bayern uu sheegaya real inuu rabo, sida L'Equipe ay soo daabaceen iyo waxa kasoo bixi karo. Markaan dhinacaasi Ingiriiskan aadaynaa, sheekooyinka papers waxaa saaran su-aalaha la isweydiinaa. Jawigii waa degay, buuqii waa dhamaaday. Thomas Tuchel Ingiriiska World Cup waa ka hareen, Argentina semifinal ku reebtay, kaalin saddexaad ee sabdiga ciyaaraan. Then markuu lagu soo laabto dhinacaasi Ingiriiska, FA-ga su-aalay weydiin doonaa Thomas Tuchel siduu u manage garaya World Cupka, qaladaadkii uu goldhan waxaa laga rabaa jawaabaa laga rabaa inuu ka baxsho, maadaama FA-ga ay xaalad dejiyeen oo ay dhaheen Tuchel adaa shaqada hogaamin doonta ilaa Euro 2028. Asna markuu soo laabtay su-aalo culus la weydiin doonaa, sida ay warbaahinta ay daabaceen. Isla sidoo kale papers waxaa ka muuqda ciyaartooyda Ingiriiska waa kala qaybsan, badankooda waxay su-aal ka keeneen Thomas Tuchel iyo in dabcan FA Ingiriiska ay dhahaan ninkan shaqada ha sii wado. Waxaa laga yaabaa marka odag in laga daba shaqeeyo, sida ay majaaladaha maanta ay daabacayaan. Jude Bellingham oo kale, rag waaweyn ayaa waxay rabaan inay FA ku dhahaan ninkan nama anfacayo, calaa taxal macalin kale noo keena, rag la dhageysan karo. Harry Kane xitaa wuxuu dhahay ma aqaan waxaan ku hadlo, dhahay World Cup ka xigo inaan imaanaya iska daa, xataa Euro soo socota need aan ku ciyaari kara mahay, sababta Kane wuxuu aaminsanaaba World Cup-ka inay qaadi karaan. Waxbaa qaldamuu leeyahay, waxbaa isku qasan. Marka waxaa muuqata calaa taxal Tuchel si kastoo FA u difaaceen, kaalin saddexaad markii lasoo ciyaar laisku soo laabto, ninkan Jarmalka ee qanaanka ee madax adag su-aalaha la weydiiyey inuu ka bixi waayo, in ciyaartooyda ka daba shaqeeyaan oo shaqada uu lumiyo, kalsoonida xataa ciyaartooyda ma haystaan. Marka ra'yigana ka dhiibto qodobka ugu weyn ee maanta jaraa'idada Ingiriiska ay ka doodayaan. Waxaan soo qaadanaa qodobada gossipkii sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran, saaxiibayaal. Qodobka ugu weyn ee xantana waa dabcan Inter Milan oo ka shaqeysanayso qaabkay ku qaadan lahayd ciyaaryahanka lagu magacaabo Djed Spence. Shaqadan waxaa leeyahay gabagabo. Tottenham iyo Inter meel fiican wadaxaajoodka u maraa. Tottenham 35 milyan oo euro ay rabaan. Corriere dello Sport waxay leeyihiin marka Inter Milan Djed Spence kaliya Spurs kama rabaane, xitaa Cristian Romero oo 28 jira, 50 milyan oo euro dultaale Spurs kala hadlaan, dhihi doonay nimankan ninkan ammaan ugu sii camal idin heenay, waa taqaanin shuqul Talyaani. Sababta Romero hadda Spurs waa ka maarmaan, 50-ka gadaal idin ka siinana, hadda difaacan ammaan ugu sii, sababta Inter Milan center back u baahan tahay. Jalabo niman qaadi waayo, 40 bixin waayo. I don't think umaleyn inay 50 ka bixinayaan Romero, laakiin farsamo kale wadaan, adi kanna waa idinka gadana, kanna ammaan ugu sii. Waa taqaana Talyaani, waxaa waaye suuqgal laguma gaaro. Qodobkaasaan ka gudbaynaa. Sheekooyin kale ka kooban waxaa qaybka Liverpool hogaanka u qabteen Japanese khadka dhexe ka dheer lagu magacaabo Kaishu Sano oo u ciyaara kooxda Mainz 05 inay gacanta kusoo dhigaan Bundesliga Jarmalka dhex muuqdo. 60 milyan oo euro ayaa dul taala ama 50.9 milyan oo pound 25 jirkan. Horeyna waxaa xiise ugu qabeen ama il gaara ku hayeen Arsenal, Tottenham iyo Borussia Dortmund, laakiin Team Talk maanta waxay leedahay kooxda Andoni Iraola hogaamiya hogaanka u qabteen. Isla sheekooyinka Liverpool waxaa qaybka ee Bournemouth ay weydiisteen in laga iibiyo Ryan, wiilka Brazilianka ee garbaha ka duula 19 jirka ah, Andoni Iraolana hore u maamuli jiray, sida Team Talk ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal xiise waxay u qabaan difaaca Aston Villa Ingiriiska ee lagu magacaabay Ezri Konsa oo 28 jira inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, sababta ee The Guardian waxay leeyihin William Saliba ayaa geli doona qaliin dheer oo muddo maqnaan doona dhabarka. Saa darteed marka waxay u baahan yihiin daafac kale adag Premier League yaqaan. That's why marka Arsenal ee Konsa u weydiisan doona Aston Villa inay ka gado. Dhinaca kale Crystal Palace goolahooda Argentineska lagu magacaabo Walter Benitez oo 33 jir ah qandaraaska kooxda uu kula jiro wuxuu dhahaa la cancel please. Dan kadib wuxuu ku laabanaa kooxda Nice, sida shabakada canka Nice Matin oo Faranja kasoo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle xalaa qodobkan ka hadalna, haddana wuu soo laabanaa qodobada gossip ku jira. Waxay rabaan goolayaha Brighton ee lagu magacaabo Carl Rushworth oo 24 jir inay soo qaataan iyo sidoo kale James Trafford oo 23 jir oo ka tirsan Man City, sida Daily Mail ee soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Fulham ayaa dabcan xiise u qabto ciyaaryahanka reer Ivory Coast ee kooxda Strasbourg ka tirsan ee lagu magacaabo Martin Godo oo 23 jir, xilli xitaa waxaa leeyahay Coventry iyo Chelsea ee qalqaale ugu jira ninkan garbaha ka duulo inay soo qaataan, sida Africa Food ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Ipswich Town waxaa la sheegay waxay dalab ka gudbiyeen laacibka Ghaneska Abdul Fatawu oo dabcan 22 jir garbaha ka duulo kooxda Leicester ka tirsan, sida Telegraph aan kasoo xigan karno. Qodobada kooban waxaa qaybka ee Crystal Palace ay xiiso u qabto difaaca lagu magacaabo Christian Matsima oo kooxda Augsburg u ciyaara, Bundesliga Jarmal ka ciyaara, 24 jir Faransiis ah ayay kooxda Crystal Palace doonteen, sababta Maxence Lacroix ayaa laga yaabaa inuu ka tago Chelsea ku biiro, sida Standard ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, Leeds United dabagal gaar waxay ku hayaan weli goolayaha Jabaniiska ee Parma goosh u qabto Zion Suzuki oo 23 jir, inkastoo kooxda Talyaaniga ay diidan yihiin inay goolayahan fasaxaan, sida Tuttomercatoweb aan kasoo xigan karno. Sheekooyinkaas ayaa saaxiibayaal paperiska Ingiriiska saarana soo qaadanayna, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaas iyo gudaha Spain aan aadaynaa. Sheekooyinka dabcan waxaa laga hadlaa World Cupka finaalka Axadda la ciyaari doono, waxyaabaha laga dhahay. Ciwaanada waxaa haystaan Messi, Lamine Yamal, La Masia, Rodri ayaa laga hadlaa. Sidoo kale tan waxaa jira ciwaan kale oo gaar kaga hadleyno aan paperiska saaran ku aadan xalay xilli dambe Mareykanka inuu dabcan ku hadlay oo shir jaraa'id ku qabtay madaxweyne Joan Laporta usoo jawaabay madaxweynaha Atletico Madrid Enzo Cerezo oo xalay aan kusoo qaadanay transferka. Master Cerezo wuxuu dhahay Alvarez meelna uma socdo, wuu sii joogaa. Saaxiibkayga Laportana u sheegay inuu iska iloobo. Jawaabtuu bixiin waa isla eegaynaa. Bal marka hore majaladaha aan soo qaadano iyo sheekooyinka ee saaxiibyaal leeyihiin. Waxaan ku bilaabay marka koowaad majalada caanka ee lagu magacaabo Marca. Waxay leeyihiin: ma noqon doonaa the fifth captain, kabtanka shanaad ee Spanish Cup u qaado? Sababta waxay haystaan Spanishka ka warqabno saddex Euro iyo waxay qaadeen dabcan saan ka warqabno tartanka loo yaqaano World Cupka. Kabtanadana kusoo wareen meesha odayaashii hore lixdamaadkii kabtankii qaaday soo qaateen Iker Casillas oo World Cupka qaadayo. Sidoo kale waxay soo qaateen ninka tayada wanaagsan ee weeraryahankii Alvaro Morata 2024 Eurodii sare u qaadayo. Sidoo kale waxay soo qaateen Sergio Ramos oo UEFA Nations League qaaday. Waxay leeyihiin marka the fifth captain ma noqon doona ninkan kabtanka shanaad ee koob sare u qaaday? Dabcan calaamad su'aalna way saareen Master Rodri. Waa la isweydiinaa marka raggan liisaskan ma ku biiri doonaa Axadda? Waa haddii la badiyo ku biiri amaane, haddii kalena kuma biiri doono. Marka Marca jaar riyadii dhab ficil u bedelayaan sida muuqataba. Dhinaca markii aan fadhino shabakada caanka ee lagu magacaabo AS, ayagana waxay leeyihiin oo ay soo qaateen qubeyskii guushay dheheen. Qubeyskan oo hadda 2007dii u qubeynaya Messi, Lamine Yamal, cunug yar oo beshan ku jiro, yaa ku fikiraya adduunka inay dhici doonto after 19 years inay finaal koob adduun iska hor imaanayaan Messi iyo cunugii shalay u qubeeyay? Marka adduunyada waa saas u wareegaysaa, maalinba wejiga leedahay. Marka waxay leeyihiin qubeyskii guusha u horseeday. Marka si fiican uu qubeeyay Messi wiilkan, qubeyskii usoo qubeeyay iyo barbaarintii uu soo barbaariyay waxay keentay inay hadda Axadda finaal iska hor imaan doonaan, sida ee shabakada caanka AS ee coverka ay siiyeen. Si lamid ah majalada caanka Sport ayagana waa lamid. Waxay leeyihiin sawirkii Sport ee qaaday, macnaha ayagaa sheeganayaan sida ay ka dhawaajiyeen oo ay dhaheen this photo, sawirkan noocan oo kale waxaa qaadi kara oo kaliya dheheen Sport oo kale. Waa isku amaanayaan. 2007dii journalist ka socday Sport ee sawirkan qaaday Messi oo cunigan yariiska lama Yamal oo bilooyin jira u qubeynaya soo qaateen. Waxay dhaheen marka sawirkan waxaa waaye hadda wuxuu isku bedelay ilmihii shalay oo maanta ee World Cup legends, legendiyada adduunka oo ciyaarta finaalka Axadda loo daawan doono, Lamine Yamal iyo Messi. Inkastoo Yamal tababarkii shalay uusan sameynin, wax yar uu sameeyay waa wadi waa dhaawac dhanka muruqa hoose uu qabo, laakiin inuu fit noqon doono la rajeynaya ciyaarta finaalka si uu kaalintiisa uu u qaato, saaxiibayaal. Sidoo kale markii aan fiirino majalada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay dhaheen la finale della Masia, finaalkii La Masida way dhaheen. Labada waaweynka coverka siinsa ujeedin horta Messi iyo Lamine Yamal oo La Masia kusoo barbaareen. Sababta u dhahay maxay tahay marka finaalkan waa finaalka La Masia? Labadan keli maane meeqa ku xindaawo ma taqaanin. Dhinaca markaa fiiriso Cubarsi ujeedaa, waxaa saaran Dani Olmo, Cucurella, kulliba xerada La Masia kusoo barbaareen kasoo hana qaadeen. Dhinaca kale fiiri, waxaa saaran Eric Garcia, waxaa saaran Gavi, sidoo kale waxaa saaran ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Grimaldo iyo sidoo kale Victor Munoz. Victor Munoz xitaa oo Osasuna Liverpool ay gateen, Real ka tirsanaa, asoo yara akademiyada Barcelona markuu qandaraas u baahnaya Real ka xaday. Marka waxaan oo idin la sheegaa waxaa waaye waxay leeyihiin La Masia kusoo barbaareen, finaalkay wada ciyaari doonaan, midkii guuleystan waa sugan doonaa. Marka La Masia Barcelona waxay kusoo hanan qaadaa finaalka ciyaaraha, waana exactly sida saxda ah. Kadib coverka sare waxay siiyeen soo qaateen Karim Adeyemi, timi weyne oo tijaabada caafimaad ka gudbay. Hansi Flick ciyaaryahankiisa waa wuu helay, anytime aa lasoo bandhigi karaa. Xataa laga yaabo maanta markuu barnaamijkan kusoo gaaray in dabcan lasoo bandhigo Karim Adeyemi, laakiin galabkay u badan tahay isla gelinka dambe insha Allah inay Barca soo bandhigayso. Idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Waa sheekooyinka dabcan paperiska gudaha Spain saarana soo qaadanina, saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaadanina madaxweynaha Barcelona Joan Laporta wuxuu u jawaabay dhigiisa Enzo Cerezo oo xala dhahay saaxiibkii Laporta uu ogyahay in ninkaas ka gadeen haddana haysto. Laporta wuxuu dhahay ninkaas aniga saaxiibaan nahay, dalabaan u gudbinay, dalabka meesha iskama ooli doono, laakiin wuxuu dhahay markaan waxaan bilaabaynaa tilaabo ku aadan inaan options kala raadsano. Waa markii ugu horeysay marka madaxweynaha Barcelona uu qiray in alternative players ay raadsan karaan badiilka Alvarez. Awal waxay ahayd nimankaas saaxiibaan nahay, dalabaan u gudbinay, waxaan ka sugaynaa ciyaaryahanka bedelkiisa inay helaan si aan dabcan kaga gadano, lacag kale haddii rabaan xataa waa kordhinayna. Laakiin markii madaxweynaha Atletico uu dhahay saaxiibka yuusan isdaarayn, Alvarez kama gadino, Laporta wuxuu dhahay marka annaga madax furush cid noo haysata ma laha, ayagaan sugaynaa. Haddii xaajada adkaato soomaha oo sidaas isku madax adkeenayaan, anaga maba dhibeena, bedelo kala raadsanayna. Marka waxaa muuqata in Barcelona at least ay quusan rabto isleeda ninkan.
Nimanka ama ka socdee Alvarez iska badaaya. Tan waxaa laleeyahay marka waxay dan ugu jirtaa Arsenal Football Club oo Alvarez qalqaalo xoogan ugu jirto. Alvarez waxaa laga yaabaa haddii Barcelona kiiska isaga baxaan ay qaadi waayaan inay Atletico dhahan: "Niyo, inaad baxda ma rabtaa? Aan kaa gadno agaasinkaaga Andrea Berta jooga Arsenal, lacag fiican aan kaga helina, please la ogolaa wala qalqaalasho." Go-aankiis u bedela waa macquul. Marka aragtidiina ka dhiibta markale Arsenal meesha fursada kaga soo baxday sida muuqata, laakiin waxaan isleeyahay bal aan sugana sida ay sheekada noqon doonto. Xitaa madaxweynaha wuxuu ka hadlay Messi iyo dabcan Lamine Yamal finaalkooda ka hadlay, maadaama New York uu joogo. Wuxuu dhahay dabcan "Messi is past and present." Messi waa ciyaaryahankeenii hore oo noo soo ciyaaray, haddana wuxuu dhahay weli wacdaro dhigayo, xushmad naga mudan oo aad loo jecel yahay. Dhahay "Lamine Yamal is present." Yamal wuxuu dhahay waa wiil hadda soo baxo, indhaha adduunka haysto, and for the future, mustaqbalkana heesan doono dhahay. Marka waaba kala saaray sida muuqato. Ninna waxa waa uu dhahay waayihiisi waa soo qaatay, welina waa taagan, ninna hadduu cusub yahay, berina waa jiri doonaa, waa ka dhawaajiyay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay "We are very proud of La Masia and Barcelona." Barcelona ahaana wuxuu dhahay ku faani karnaa in labada ciyaarta loo daawanayo Messi iyo Yamal ay kusoo barbaareen La Masia oo annagana matalayaan, sida uu ka dhawaajiyay. Messi shalay wuxuu dhahaya saaxiibadeeda Barcelona iyo ciyaartooy badan oo kooxdan la ciyaaraya special kulankan iyo odag waa baasha waa dejinaya. Mar kuleel iyo buuq kama muuqan sida muuqatay. Aragtidiina ka dhiibta. Dhinacaas waxaan aadaynaa Italian paperska maanta oo Jimcaha iyo sheekooyinka saarnaa, saaxiib yaal, soo qaadanaynaa qodobada dabcan transferka Milan oo kale marka la fiirsho Juventus iyo sidoo kale Inter Milan, sheekooyinka laga daabaca isla eeganaa, xilli afduubkii xalay Juve sameysay ay ku qaateen Zeki Çelik, Turkishka aad loo hadalhayo. Waxaan ku bilaabanaa majalada canka Corriere dello Sport. Waxay ayagana soo qaateen horta mawduuca trendingka, dabeesha meesha u socotaa la raaca sports sida xeerka uu yahay. Waxay ka hadleen the final of destiny, finaalkii qadarka ku imaadeen ama finaalkii qornaay. Micnaha wax qoran waa xaqiiqa markii laga hadlo inay isku imaadaan Yamal iyo Messi oo 19 sano ka hor uu u qubeeyey, maantana finaal inay wada joogaan waxaa waaya dhaheen qadar oo minallahi ku imaado waaya dhaheen sida xaqiiqada ee. Marka waxay leeyihin the final of destiny waaye. Waxayna dhaheen ciyaartan waxaa loo daawan doonaa labadan legend qubeyskii 19 sano ka hor dhacay Barcelona ka dhacay, hadda Spain iyo Argentina kala matalayaan, laba genius iska hor imaan doona sida ay ka dhawaajiyeen. Dan kadib waxay ka hadleen mawaadiicda kala jiro. Lautaro soo qaateen, wuxuu dhahay "The goal of my life", goolkii aan kusoo saaray xulkaygu dha finaal ku imaadan Ingiriiska dhashay waa goolkii nolosheeda igu saameynta badnaa sida uu ka dhawaajiyey. Waxaan rabaayo dhahay inaan sii dhammaystiro oo aan farxadda dhammaystiro xulkii koobku difaaco. Kadib waxay soo qaateen Djed Spence oo yes dhahay, Inter Milan aqbale, ciyaaryahankan Inter kusoo biiraa sida muuqato. Waxay sidoo kale soo qaateen Guardiola oo dhahay anigana siina u baahanahay. 56 jirkan wuxuu dhahay hadda shaqa ma geli karin, waa inaan nastaa at least hal sano, 2 sano. Waana sababta Andrea Pirlo Talyaaniga loogu dhiibay sida ee Gazzetta dello Sport len Pirlo si toos ula wareegayo. Dan kadib haddii aan fiirino majalada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Corriere dello Sport, ayagana maxay ka hadleen? Waxay soo qaateen afduubkii aan innaba caadi yahan dhacay oo Ziyech calls for Yildiz. Yarkii ahaa Zeki Çelik waxaa la hadlay Yildiz la hadlay Massara oo agaasinka Roma ka mid ahaan jira, haatan Juventus kusoo biray. Ninkan afduubay meeshuu Roma qandaraas ugu saxiix lahay, si free bay kusoo qaateen Juventus ninkan fullback garbaha ka dula Turkishka ah. Saxiix marka aan caadi ahayn dhacay dhan oo la yaab leh. Waxay usii gudbeen dan kadib Inter oo Djed Spence gacanta ku dhigayso ciyaaryahankan. Waxay dhan cid kale ku haysta male, ayagaa isku diidi karaan. Haddii lacagta dhabiilaan Inter Spence waa dhaafa, haddii lacagta baxshaanne ciyaaryahankan waa heli doonaan. Waa warkaas waa dhan yihin. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen soo qaateen Dusan Vlahovic waa free agent. Barcelona maadaama alternative badiil u baahanto Alvarez ku adkaanayso, waxaa laga yaabaa Vlahovic inay soo qaataan oo free ah. Xitaa waxay leeyihiin AC Milan iyo Napoli inuu ciyaaryahankan waa qaadan karaan maadaama free player uu yahay. Dhinaca kale waxay soo qaateen ka hadleen Adrien Rabiot oo Ruben Amorim uu ciyaaryahankan Milan maamulka lii celiyo. Rabiot waa u baahanay Modric waaweynkaas waay aragga ah si kooxda wuxuu dhahay dabcan ay stable usii ahaato, aan loo kala tegin sida mud uu qaba ninkaas odagaa macalinka Ruben Amorim. Marka aan sugana sida Rabiot lagu celin lahaa xilli Allegri oo Napoli qabto uu qalqaale ugu jiro inuu Napoli u geeyo. Tuttosport ayagana maxay leeyihiin Blitz Juventus. Juventus iyo dhalaalka iftiinka suuqa ay kusoo galeen caadi maba ahanba. Hal maree go waxay siisteen Ziyech, Turkishka tayada wanaagsan ee garbaha ka duulan. Howlgalka Juventus intaas kuma ekaan doonee, ciyaartooy kale oo kala duwanna baadigoob ay ugu jiraan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Ziyech waa afbilow Juventus marka iyo Spalletti maamulka culaysa ka dega. Taageerayaasha waxay ku hayeen wax aa haysiin male, maxaa haysiin fullback qatari hal mar go soo siiya marka sida ee Tuttosport ay leeyihiin. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen next, waxay dhaheen waa Pellegrino, yarka weerar kaga ciyaara kooxda Parma la keenaya. Yarkan waa isku dhamaatay asigana. Waxay dhaheen agaasima Massara shaqadiisa waa bilaabay maadaama Massara agaasinka lagu soo daray. Ziyech waa keenay, haddana wuxuu gabagabeynaya dhahan yarkan tayada wanaagsan ee Pellegrino oo weerar ka ciyaaro Motocam. Marka ciyaartooy badan ay imaan doonaan sida uu dabcan la leeyahay. Xitaa waxaa laga yaabaa sida lasoo qaadanayo markii la fiirsho ciyaartooyda ay rabaan waxaa kamid ah ragga dabcan dhinacaasi ka dheelaan Premier League oo kale. Waxaa leeyahay tusaale ahaan waxay rabaan Dibu Martinez oo Aston Villa weli Juventus ma aysan ka quusan, inkastoo laba gool haya calaamaysteen Vicario iyo sidoo kale Suzuki Japaniiska Parma goosh u qabto iyo kan dabcan Spurs u calaamaysan. Gool hay la'aan Juventus kuma dhaceyso. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin macalinka hogaamiyo Roma Gasperini aad u xanaaqay markii uu Zeki Çelik ka baxsaday. Maamulka ilaa hadda waa lala yaabay ninkan heshiis inay ka saxiixi waayeen. Markuu soo laabtana tartiibtiisa uu Torino ka degay, tijaabo caafimaad u mar. Marka Massara afduub sida hadda muuqata calaa xaal ninkan waa lagu kala bixin. Sidoo kale waxay majalada caanka Tuttosport ka hadleen Milan oo dabcan Nkunku iyo Chukwueze ku galayso weerarka garbaha inta pre-seasonka u socdo kulamada baashaalka. Labadaas oo Amorim adeegsan doonaa, sababta Pulisic iyo Rafael Leao fasaxay ku maqan yihiin. After fasax haddana mustaqbalka waa in go'aan laga gaaraa. Leao kooxdan ka tagayo dhan go'aankiis ma isbedeli doonaa? Pulisicna qandaraaskiisa hal sana ka dhiman Malakasha. Labadaas marka intii mustaqbalkooda la xalinayo, Nkunku iyo Chukwueze dabcan isku soo xalin doonaa Ruben Amorim, sida ee Tuttosport ay leeyihiin. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen, yaana ka tagin, Andrea Agnelli, madaxweynihii hore ee kooxda Juventus, oo kiis dabcan lagu haystay fadeexa arrimo financial waxaas Talyaaniga ee ganaaxeen. Maxkamadda Midowga Yurub aa dhahday ninkan wax lagu haysto qalad waaye, free waaye. Marka laga yaabo Andrea Agnelli Juventus inuu kusoo laabto, waana mas'uul saameyn badan oo very powerful. Hadduu soo laabto, waxaan isleeyahay aad uu caawin doonaa ee kooxdan dhinaca managementiga. Marka sheekooyinkaas, saaxiib yaal, Italian papers ka saaran, idinkana ra'yigiina ka dhiibta wixii kale soo kordho Talyaaniga iyo dabcan warar kale oo barnaamijkeena gelinka dambe oo transferkan kusoo qaadan doona iyo wixii kale update oo World Cup-ka, saaxiib yaal, kasoo baxo. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.